Kooxaha ciyaar dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo loogu talagalay inay uga qayb galaan xuska 18-ka May oo ay ku qabteen gobolka Togdheer. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ciise.
Ciyaar dhaqameedku waxa ay ka mid tahay waxyaabihii ay Soomaalidii hore isku madadaalin jireen. Dadka Soomaaliduna waxa ay ciyaaraan noocyo kala duwan oo ah ciyaaro dhaqameedyo. Haddaba halkani waa barxadda hore xarunta looga taliya gobolkani Togdheer, waxaana kooxaha ciyaar dhaqameedka gobolka Togdheer kusoo bandhigayaan ciyaaro kala duwan oo ay ugu diyaar garoobayaan xuska maalinta ay xorriyadda dib ula soo laabatay Jamhuuriyadda qarankani Somaliland ee 18 May. Haddaba waxaan wax ka weydiinay Khadiija Maxamed Cawed oo ah gudoomiyaha mid ka mid ah kooxaha ciyaar dhaqameedkani, waxna ka taqaana ciyaartani. Haddaba iyadoo nooga warbixinaysa noocyada ay u kala baxaan ciyaarahani waa tan.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Ururkan waxaa la yidhaahdaa Hababara, waa fan iyo dhaqan. Wuxuu u kala baxaa ciyaarihiisu adigu 6 ciyaarood. Ciyaartan Ceergaabaa laga ciyaaraa, 6 ciyaarood bay u kala baxdaa. Jiif cadaabaa la yidhaahdaa, wararacaa la yidhaahdaa, shir baa la yidhaahdaa, lixley baa la yidhaahdaa. Ciyaar dumarku ciyaaraana waa jirtaa. Markaa 6 ciyaarood bay u baxdaa. Dhaqankii iyo alaabtii iyo agabkii oo dhanna waannu haynaa. Siduu u dhammaa wax alla wixii dhaqankeennii lumoo dhan waan hayaa oo way yaallaan oo xafiiska yaallaan. Waa sidaa waxaannu ugu talagallay ciyaaraha iyo heeso iminka noo kaydsan oo meyda ah ayaannu ugu talagallay oo aanu haynaa, oo iyagana aanu soo bandhigi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Alla wixii dhaqan ahaa iyo wixii ciyaar ahaa iyo wixii heesa ahaa waannu ugu talagallo, waannu u qaadnaa oo waannu ugu talagallaa meydu maalintay joogto. Haye, haddeero qurana maaha, meyadii hore meesha laga qaban jirayba waannu qaban jirray oo waannu ama ciyaara hadday noqoto iyo heesa hadday noqotoba waannu ka qayb geli jirray. Wallaahi sidii Ilaahay dee horta wixii Ilaahay dhigaabaa iska dhigan oo qadarka Ilaahay baa iskale, laakiin annagu si weyn baan ugu diyaar garownay haddii Ilaahay qadaro.
Cabdiraxmaan Ciise Cabdilaahi Cabdiraxmaan Habane, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.